Mid iska miskiin waxaa inuu dhahdo, oo sheekh saaxiibkii wareysanayo asadgiis uu ammaan.
Master dadka maba yaqaan.
Qaar da iska jaahila, ummiyid waa inkaa, laakiin aniga xaqiiqadaa sheegaya. Bisayl siyaasi ah ayaa ka jira Puntland oo keensaday inay arrinta Puntland kaga duwanaato gobollada kaleeto.
Sharaxdaa laga rabaa.
Okay, number one, waxay ku soo caanamaayeen waxa dhahdo tafaahum.
Isfahan.
Waa waxyaalada aan rabno maanta inay xal noqoto, in la isfahmo oo la iska fahmo laba arrimood. Kow, nina ninka ma xoog badno, nabadduna waa danta dadka oo dhan. Taasaa la fahmay. Nina nin kama xoog badno, reero reer kama xoog badno, qabiilna qabiil ma cuni karo. Okay, labo, deganaanta iyo nabaddaasina waa danteena. Tafaahum baa arrintaa ka dhacay, waa la danaystay. Qolo waxaa jirta Soomaalida galbeedka la dhahdo Ciise la dhahdo, xeer Ciise qortay beri. Waad maqashan xeer Ciise waxaa dhacday. Markii qoreen odayaasha waxaa la weydiiyey, maxaad u qorteen xeerka Ciisaha? Waxay dhahdeen Ciisaa danaystay, dan baan u qoran. Markaan isdilnay iyaan danaysanay, xeerkii baan qoranay si aan isku dayno. Way fahantaa ku leeyahay. Reer Puntlandna xeer bay qorteen la yidhaahdo sidaan ku kala hadhno, way ku kala socdeen. Oo ilaa madaxweynihii Deni ku horreeyey, isaga oo madaxweyne ninkaasi marka aan ogaaga nugu muxuu ahaa Cabdiweli Caligaas, saaxiib baan xagga fikirka, maxaa yeelay waa nin aan ka arka bisayl fikri. Dadka yar ee Soomaalida ah ee markaan la sheekaystay fikir leh ayuu ku jiraa. Ma aha khudbad fiican buu akhriyaa, maaha, fikirkiisaa bisil. Qofku ha jeclaado ama jeclaan, anu saas maaya. Ninkaasi dowladda suuqa tagay markii dhowto muu dagaalamay, wuu ku dhegay kursiga, laygama fujin karin muu xajo muu meesha magu dhadhajiyaa dhulka ma igu dhajiyay.
Mana dhaafin waqtigeeda.
Waqtigeeda.
8-dii January.
Waa tafaahum, waa cabqariyada. Arrinta labaad ay leeyihin maxay? Waa tanaasul, waa la isku tanaasula. Tafaahumku macno male, waa la isfahanay maaha. War adiga oo baasha xoog leh ka tanaasul. Iminka raggan la yidhaahdo mucaaradka hub bay haystaan. Weliba Puntland cajiib weyn, ninka dowladda ka taga markuu dowladda ka tago hubkiisana uu sii qaataa, meel buu iska sii dhigtaa, meel dhow lagu dagaalamaya.
Sida Maraykanka oo kale, qabaa'ilada hubka haysto, meesha Somaliland dowladda bes ay hubka haysato.
Iyo Jabuuti iyo Marka hubku waa la wada haystaa, laakiin markaa si hubkaa loo isticmaali maxaa la samaynaya?
Iyo Jabuuti.
Waa la tanaasulaya, ma garatay? Weliba tanaasul waxay sameeyeen baashu reeraha waaweyn bayna dhex wareegtaa. Ayaa maanta joogeen, reerkaa baa joogeen, keen nasa reerka baa imanaysa. Waa wax laisla gartay, mushkilad ma leh. Tafaahumkii waxaa yimid, tanaasul baa yimid. Waa arrinta labaad, waa cabqariyad waxaas. Arrinta saddexaadi waa maxay? Waa tacaayush, ha wada noolaano adeer, suuqaa wada joognaa, dikadaa ka wada shaqaysanaa. Nin wadaadoo saaxiibanaha martagay Puntland uu ka soo laabay, walka waran baan ka waranay. Wuxuu meesha waxaa laisku afgartay in la wada noolaado, waa las afgartay, laakiin lama qorin. Marka hadi alcabqariya waa saddex weyaan macna keen baa iga tir soo maha. Waa kaas. Su-aal baan ku markaan ku keenayaa: siiqada tafaahumka caynkaasa halkee lagu qoray, iyaana qoray? Curfigu wuxuu leeyahay laba rukni, maadi iyo macnawi. Maadigu waxa weeyaan madaxweyne kastiba markii waqti si gaadhay uu tanaasulay, uu hoyday, waa maadi, waa la arkayaa. Macnawiguna waa maxay? Dadkuna way diideen inuu sii xakumo. Hada huwa macnawi. War adeer naba xakumaysid, meesha ka tag, waa dhammaaday. Da huwa. Marka iyaa sameeya markaa curfigaas? Saddex qola samayso: madaxda isirada iyo qabaaisha, odayaasha.
Isimada, ha.
Maanta maxay sameeyeen? Way shireen, qaarna way ka maqlaayeen. Waa lagu soo noqon doonaa saddex jeer, afar jeer, akhiiran waa la yaqaana, way dhammaan doontaa. Marka raggaa baa qora. Laba iyaa qora? Asxaabulmaalka. Meesha waxaa soo baxay meel dhow baan akrinay, mootahay, oo buugan ka akrinay, caddaan baa qoray buuga. Waxay qoreen Soomaaliya see lacagta u taalo. Waxyaalaha soo qaatay waxaa ka mid ah Puntland. Waxay ku leeyihiin waxaa laga dhisay, maxaa dhahdaa, hoteelo cajiiba, waxaa laga dhisay guryo yaab leh, waxaa laga dhisay waxaas. Wuxuu markaa waxaa soo baxay buri afar dabaqadood oo lacag leh. Wuxuu yidhi dabaqada hoose lacagtoodu waa lacagtii Soomaaliya ay dhex socoto, gaaja qabto markay waayaan. Saddex dabaqadood kale waxay yaqaaneen dollar. Saddex dabaqadood markaa waa madaxda ka shaqaysata siyaasadda ee kor ay ka rabixda lacag shaqeeyaan, baayaca mushtarka waaweyn iyo wixii la shaqaysta. Qolada saddexaad muxuu waayo?
Waxa weeyaan dadka jimciyaadka, associationka, waa siyaasad salka ku haysa qabaa'il. Waa number one. Number two, waxay salka ku haysaa aragtida qabaa'ishu ay ka qabaan siyaasadda. Marka yaa kule reed siyaasadda Soomaaliya? Waxa weeyaan waa siyaasi isticmaalaya qabyaalad iyo qabiil siyaasigiisii wata, reer siyaasigiisii wata iyo siyaasi isticmaalaya reerkii, raad bay ku leeyihin. Maalqabeenkuna raad buu ku leeyahay, culimada diintu raad bay ku leeyihin. Culimada diintu waa si aan ahayn toos iyo raad buu leeyihin.
Sidoo kale culimada diinta marka laga hadlayo, xarakooyinka laftirkooda way kala kormaraanoo madaxweyne xarakadan xiriir lalan mar soo baxo ay baagabgaraynayaan, marna madaxweyne kale oo xarakadaas kale. Soomaalida weyn xataa waa sidaas. Marka qabiilka iyo diinta iyo mathalan isimadii oo qabiilka matalaya iyo siyaasaddii oo siyaasiyiintii marka la eego xarakooyinkaas ama marka dhex muuqdo.
Nin mufakir oo Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Beedi wuxuu dhahdaa Soomaaliya waxa weeyaan mushkiladda Soomaaliya waa diinta iyo qabiilka iyo wadanka si laiskugu wadi lahaa ayaa laisla fahmi lahay. Diinta Soomaalida muhiim bay u tahay, qabiilkiina waa muhiim buu Soomaaliya u yahay, wadankiina muhiim buu u yahay. Saddexba si laiskula wadi lahaa. Marka qaarkood xarakaadka islaamigu way ka baxeen iminka kelmadda xaraka. Xarakadu waxa weeyaan waa camal siyaasi weeyaan. Waxay galeen culamaa udiin. Culamaa udiinkuna waa maxay? Waxay waa daayiro culamaiya. Daayiro culamaiya, daayiro culamaiya maxay tahay? Culamadu way shirayaan, laakiin itijaahoogu waa salafi ka soo qaad, amba way shirayaan, itijaahoogu waa ikhwaan, amba way wada way Arab salaadu waa wada joogaa marka qaarkood, amba tabliiq baa ku dhex jira, amba suufiya ku dhex jira, baa lasla fadhiyaa. Marka dantay ka taliyaan iminka. Dadku way bislaadeen, way soo dhaafeen waqtigii danta xarakaadkooga ay eegayeen, way soo dhaafeen. Waxaan iminka anu waxaan la kulmay ninkan islaax baan jiray, maxaa dhahaa, madaxweynaha iminka joogaya Deni, islaax buu ka mid ahaan jiray. Waxaan la kulmay culamo badan oo islaax oo le waan ka horjeednaa, culamo badan oo waxaan la kulmay salafiyo la jirta. Marka dadku way soo dhaafeen maraaxishii saa ahaan jirtay.
Gartay.
Jazakallah.
Markaad fiiriso marka siday wax u socdaan, maxaad ka filaysaa mustaqbalka ee doorashooyinka Puntland? Ma waxay ku dhammaan doontaa 66dii codayn jiray, mase waxay ku dhammaan doontaa sida madaxweynaha uu riixayay xisbiga Alxaakim hadda joogo, qof iyo cod, inkastoo muddada ba yarta?
Okay, waxaan kala saarnaa ma imika mise mustaqbalka dheer? Imika 66kii baa tiri doona, duruuftoo dhan saa bay sheegaysaa.
Saxiix.
Laga bixi karayo.
Mustaqbalka.
Mustaqbalka waa taabaa loo socdaa, taabaana wanaagsan saxda, laakiin waa in la bisleeyaa bii'adii. Waxaa la laba shay baa la sameeyaa: deegaan arrintan gargaaraysa iyo deegaan u cuntanta in lagu samayn kara arrintan. Labadii ma jiraan. Deegaan gargaaraysana ma jiraan, deegaan u cuntata oo lagu duldhisi karana ma jiraan. Marka maxaa jira? Marka saddex arrimood baa jira oo siyaasadda Puntland. Kow, waxaa jira shaksana yaa igara noqon.
Gartay. Waxaynu ku jirnaa falanqeynta Puntland iyo arrimaheeda doorashooyinka hadda iyo khilaafka ka dhex taagan dadka isku haya mathalan xukunka iyo weliba isimadii oo soo saaray war-saxaafadeed.
Saddex wax weeyaan shaqsanaa jirta. Qofku marka wuxuu leeyahay saasa arkaya, saasoo ku wadaya, arrintaa ma soconayso. Labo, quwad maadiyaan haystaayo, ciidan iyo yaa talin doona hadal xaggaasa mar bad maqliya, iyaduna ma soconayso. Inaad dhaaftid dadka qaraarka siyaasiga ee waddanka iska lana oo odayaasha ugu horeeyaan, marjiciyana, ma suurtagalayso. Marka anu waxaan arkayaa inaan lagu soo noqon doono 66.
Haddeer.